Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer howleed ku marayay qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa saaka ururyadii hore ku kalahay qaar ka mid ah dugsiyada dawliga ah ee ku yaala magaalada Berbera, isagoo ay socdaalkiisa ku wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada Berbera. Dugsiyada ay booqdeen amaba ay socdaalka ku tageenna waxaa ka mid ahaa dugsigii hore loo odhan jiray Saaxil iyo sidoo kale dugsiga sare ee Bursada, iyagoo halkaasina warbixino kala duwan ay ka siiyeen siday waxbarashadu u socoto maamulayaasha iyo qaar ka mid a macallimiinta ka howlgala dugsiyadaasi.
Muddo dheer ka hor halka anagu daasad baan ku fadhiisan jirnay, maanta waa ku fadhida adinku kuraasta. Marka haddii inaad alxamdulilah tiraan, horta kursiga reer jaban ilaashataan baa la doonayaa, waxbarashada inaad ku dadaashaan.
Kormeerkan kadib ayaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, uu ka waramay xaaladda guud ee waxbarashada gobolka Saaxil.
Waxaanu gobolka ku maraynay degmada Berbera, gaar ahaan degmada Berbera, kormeer muddo 7 cishaa. Safarkaasoo oo agaasimaha guudna hoggaankiisa ahaa. Waxaa tiimka ka koobnaa laba qaybood: qayb wasaaradda waxbarashada ah iyo qayb dowladda hoose ah. Ujeeddaduna waxay ahayd in aanu xogogaal u noqonno bal sida ay howlihii waxbarashadu u socdaan.
Qaar ka mid a madaxda sarsare ee wasaaradda waxbarashada ee socdaalka ku wehelinaya agaasimaha iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee Berbera iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaaladda waxbarasho ee gobolka Saaxil ay meel wanaagsan marayso, iyagoo waalidiintana u soo jeediyey inay carruurtooda dugsiyada keenaan.
Waxaad moodaase saaka in ardayda laftooda waalidiintu aanay ku baraarugsanayn in 1da bisha ay iskuullada lagu soo noqonayay, iyadoo meelahan xeebaha ahayn ay ka horreeyeen, laakiin xeebaha 1da bisha. Marka ilmaha weli lala maqan yahay, waalidka waxaan odhan lahaa in waxbarashada la keeno.
Annaga waxaa naga go'an inaynu kor u soo qaadno tayadii waxbarashadu leedahay. Meelo fara badan baa laga eegayaa, xaggii macalinkaa laga eegayaa, syllabuskii iyo qaabka wax u bilaabmeen baa la eegayaa, iskuulladii siday u diyaar yihiin baa la eegayaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay degme ahaan ay kaalin weyn ka qaataan dardargelinta iyo kor u qaadista howlaha waxbarasho ee gobolka Saaxil.
Waa ku faraxsannahay kormeerka dhowrkii cishuu dambeeye wuu soconayey. Iminkana magaalada gudaheeda ilaa saddex iskuul baan, laba iskuul baan soo kormeernay. Marka waxaan dareemi karaynaa inay farxad noo tahay, maadaama dowladda hoose magaalada Berbera ay dadaal weyn gelisay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, wasaaradduna ay si aan caadi ahayn noola shaqaysay oo runtii aad iyo aad iyo aad u xoog badan oo wanaagsan oo gamco furana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ka waramay ujeeddada socdaalkiisana uu ku yimi magaalada Berbera iyo sidoo kale socdaalkan uu ku maraayay dugsiyada ku yaala gobolka Saaxil.
Runtii saaka shir baanu yeelanay maamulka dowladda hoose, maayarka iyo xogayaha iyo xubnaha gobolka halkan jooga. Ujeedadana waxaa idin laga wada hadla markaa safarkii kormeerka gobolka lagu soo maray, waxyaalihii ka soo baxay iyo si looga tashan lahaa marka waxyaalaha sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kale maanta iminka waxaanu iskuullada magaalada dhexdeeda baanu kormeer kusoo marnay si aan usoo aragno markaa si waxbarashadu bilaabantay iyo sida wax dhigashadu u socoto. Aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinayaa dowladda hoose maamulkeeda iyo maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka wada shaqaynta fiican ay leeyihiin iyo si ay gacmaha isu haystaan. Taas waxay dhalisay markaa in shaqadii waxbarashadu kor u kacdo. Dadaal fara badan waxaa la geliyey markaa iskuullada in la dayactiro, dayactir baa ka muuqda. Waxaa la geliyey markaa in kormeerkii la xoojiyo. Waxaa dadaal badan dowladda hoose gelisay markaa in macalimiinta la dhiirigeliyo, hadday tahay xagga mushaharka iyo hadday xataa xagga gunadaba. Waxaan doonaynaa waxaa soo dadaala inay soo saaraan natiijo wanaagsan.
Maana markii ugu horreysay ee agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil ka socota wasaaraddaasi ay socdaal noocana ku yimaadaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.